Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa Muqdisho uga qayb galay munaasabadda abaalmarinta sanadlaha ah ee ganacsatada Soomaaliyeed, isagoo meeshaas ku ballan qaaday in dowladdu ay ganacsatada kala shaqayn doonto horumarinta ganacsigooda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in deyn cafintu ay meesha ka saarayso caqabadihii ku gudboonaa ganacsatada iyo weliba dadka doonaya in ay maalgashadaan dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaana caddeeyey in dowladda ay ganacsatadeeda aanan wanaajin ay ummaddeeda wax u qaban karin, sidoo kalena ganacsatada aan dowladooda la shaqaynin aysan iyaguna horumar ganacsi oo ballaaran gaari karin. Waxa uuna ugu baaqay in ganacsatada iyo dowladdu ay ka wada shaqeeyaan horumarka dalka iyo qaabkii ummadda Soomaaliyeed looga faa'iideyn lahaa fursadaha ka dhalanaya deyn cafinta dalka.
Waxaan mahad u celinaynaa ciddii soo qabanqaabisay munaasibaddan ahmiyadda weyn iskale loogu yeero Saba Awards. Waxaan ku bilaabi lahaa horta si aan ugu mahad celinno una hambalyayno ciddii caawa guulaysatay oo uu Sheekh Axmed Nuur uga horreeyo inay halkan soo istaagto si ummadda Soomaaliyeed ay ula qaybsadaan farxadda. Marka hore waxaan ku bilaabaynaa inaan u hambalyayno wiilashan gabdhaha Soomaaliyeed oo halkan caawa ku mutaystay abaalmarintan, sharafna u soo hooyey dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan idin leenahay hambalyo. Marka labaad, waxaa sharaf ah oo aan rabaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inaan u sheego inuu dalkeenna ka jiro dhaqan ah in sanad walba marka uu dhammaado ay jiraan dad Soomaaliyeed oo isxilqaama oo Baafo ugu horreeyo iyo shirkado Soomaaliyeed oo kharash ku bixiya in la isku dayo in la ogaado dadka Soomaaliyeed ee ganacsiga ama hufnaanta ama maamulka ugu wanaagsan dalka ka sameeyey in lagu tartamayo. Waxaan u arkaa inay tahay astaan muujinaysa horumarka dalkeenna uu ku tallaabsanayo. Waxaa ka muuqday dad Soomaaliyeed halkan oo qaarkood aan aad u garanayo oo la og yahay kartidooda iyo hufnaantooda. In marka Soomaalinimadu ay marayso in aqoonta lagu tartamo, yaa shaqo wanaagsan dalka u qabtay, yaa istaahila in la abaal mariyo, in halkaas aan marayno ma aqaan wax kale oo aan ku macneeyo aan ahayn in ummadda Soomaaliyeed ay hore u socoto. 3 sano ka hor ayaan waxaan dhiibtay doodayda ah sida ay tahay aragtidayda ku aadan ganacsatada Soomaaliyeed. 3da sano kadib weli waxaan taaganahay meeshii iyadii oo doodaydu ay kasii culus tahay. Doodaydu waxay tahay ganacsatada Soomaaliyeed waxay dalkan ka soo shaqeeyeen wakhtigii aan ku jirnay dhibaatada ugu badnayd. Waxay soo samata bixiyeen dalkan. Waxay dhaqaale ku abuureen iyadoo loo maraayo dhib. Laakiin waxay dhaliyeen iftiin kale. Iyadoo xuduudadu xiran yihiin ayaan iyaga xuduudo ka xirnayn. Iyadoo colaad jirto ayaan iyaga colaad dhexdooda ka jirin. Iyadoo qabyaalad lagu shaqaysto ayay wax soo saar u ahaa dhaqankoodu. Iyadoo la kala qoqoban yahay ayay diideen oo ay ka shaqeeyeen inay shaqaystaan. Sababta hay-adihii kale ee dowliga ahaa ay u burbureen ku dhowaad 30 sano, iyaguna sanad walba awooddoodu ay u soo badanaysay. Waxaan aaminsanahay in nidaamkooda iyo qaab dhaqankoodu, haddii ay yihiin ganacsato rag iyo dumar, uu ku dhisnaa nidaam ku salaysan is-aaminaad, nidaam musuq maasuq iyo tuugo ka madax bannaan, nidaam aad qof lacag u dhiiban karto adigoon warqad ka qoran ama aan u geyn qareen, waad seexanaysid habeenkii adigoon walwalayn in gabadhaas ama ninkaas Soomaaliyeed ood lacagta u dhiibatay aanu kaa dhacayn. Waa dhaqan dunida meel kale aan ka jirin oy leeyihiin dadka Soomaaliyeed oo ay tahay inaan u isticmaalno inay tahay sharafta ugu weyn dunida. Hadda Waxaa la soo gaaray wakhti ganacsatada Soomaaliyeed aanay ka maalmin inay helaan dowlad xoog leh oo ay aamini karaan shaqaynaysana. Hadda waa la soo dhaafay wakhtigii ganacsatadu ay dowladda ka baqi jirtay. Hadda waa la soo dhaafay wakhtigii dowladda fahamkeeda uu liitay oo aanay fahmayn awoodda ay leedahay ganacsigu.